Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan saakidii heenana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka loo xiray raashin ay ka leexsadeen ciidanka Danab. Maraykanku uu joojinaya taakuleyntii uu siiyo ciidanka Danab kadib raashin loogu talagalay ciidankaas oo la leexsaday. Dad shacaba uu ku geeriyooda biriq xooggan oo ku dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Militariga Soomaaliya oo howlgal uu ka sameeyey gobolka Hiiraan ku dila saraakiil ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliska booliska Puntland oo sheegay in ku dhow 100 askari oo sanadkii lasoo dhaafay ay ka dileen kooxaha isticmaala maanduuriyaha. Madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxda Tanzaniya kala siixanaya heshiis maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xidhan dalkaasi dib loogu soo celinayo Soomaaliya. Iyo in ka badan 100 ruux oo ku geeriyootay roob xooggan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay dalka Tanzaniya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa Jimco, taariikhda waxay ku beegan tahay 26-ka bisha afraad ee Abriil sanada 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in saraakiil ciidan loo xiray raashin la musuq maasuqay oo loogu talagalay ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan ciidamada Danab. Dhinaca kale, dowladda Mareykanka ayaa joojisay taakulayntii ay siin jirtay ciidamada Danab kadib markii raashinkii loogu talagalay ciidamadaasi la musuq maasuqay. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa looga hadlay deeq iyo raashin loogu talagalay ciidanka Danab, kaasoo la sheegay in saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay leexsadeen, islamarkaana saraakiishaasi ay xirtay dowladda Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa u qornaa sida tan: Wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya waxay ka mahadcelinaysay taageerada dowladda Maraykanka ee iskaashiga istaraatiijiyadeed oo ay la leedahay shacabka iyo dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo sidoo kale bixinta taageerada muhiimka ah ee bini'aadamnimada iyo horumarinta ku aadan. Maalgelinta dowladda Maraykanka ay ku sameyso barnaamijka dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab waxay abuurtay ciidan awood leh oo horseed u noqday howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab kana socda geyga Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay xoojiyeen tallaabooyin isla xisaabtan ay waafaqsan ajandayaasha iyo dubaabeynta ciidanka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraalka wasaaradda gaashaandhigga oo dheera ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in baaritaano lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu ogaaday in qayb ka mid ah raashinka Danab la leexsaday. Dowladda Federaalk Soomaaliyana dhacdadan way ka falcelisay, waxayna islamarkiiba bilowday baaritaano toos ah oo keentay in saraakiil iyo shaqaale ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo xiro raashinka la leexsaday si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta saadka ciidanka, ayaa la raaciyey qoraalka wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa dhacdadan ku wargelisay dhinacyada ay qusayso, waxayna la wadaagi doontaa natiijada baaritaanadaasi marka ay soo idlaadaan. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa la tashi dhow la gashay dowladda Maraykanka, waxayna ay qaadi doontaa mas-uuliyadda bixinta raashinka Danab, waxayna hadda si dhow loo shaqaynaysaa dowladda Maraykanka si ay ula wareegto mas-uuliyadda taakuleynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna dowladda Federaalk Soomaaliya xoogga saaraysaa la wareegidda amniga iyo taakuleynta ciidanka, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Lama soo bandhigay darajada iyo magacyada saraakiisha loo xiray raashinka ciidanka Danab oo baaritaanka isla xisaabtanka ahi lagu sameynayo, maadaama fal ka baxsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay sameeyeen, kaasi ku aadan musuq maasuq. Warar kale ay heshay warbaahinta Kulmiye ayaa waxay sheegaysaa in dowladda Maraykanka ay go'aamisay in haykaso taageerada raashinka oo ay siiso ciidanka Danab sabab la xiriira musuq maasuqan xoogan ee kasoo dhexbaxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Dad shacaba ayaa ku geeriyooday biriq xoogan oo ku dhacday magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Cismaan Aadan Carays ayaa warka inoo soo diray.
Roobab xoog leh ayaa habeenkii xalayto si weyn ugu da'ay gudaha magaalada Beledweyne, kuwa oo bilowday shalay gelinkii dambe.
Ilaa iyo habeenkii xalayta ka da'ayay gudaha magaalada Beledweyne iyo deegaanada la xiriira. Curashada xilli roobaadkani guga ayaa yimid xilli webiga Shabeelle haatan uu wado biyo aad u fara badan, taa oo baqdin xoogla ku abuuraysa dadka degan magaalada Beledweyne, kuwa oo ka cabsi qaba fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Hal qof ayaa ku geeriyooday biriq dhacday habeenkii xalay, kaa oo la sheegay inuu ahaa wiil dhallinyaro ah ee ku sii jeeday tuulooyinka dhaca dhanka koonfureed ee magaalada Beledweyne. Sidoo kale roobkii xalayta ka da'ay gudaha magaalada Beledweyne ayaa saameyn ballaaran ku yeeshay qoyska degan xerooyinka barakacayaasha, kuwa ay saameeyeen daadadkii ka dhashay xareedda roobka. Waxaa sii kordhaysa walaaca iyo cabsida ay qabaan shacab ku dhaqan magaalada Beledweyne, maadaama roobab xooggan ay ka bilowdeen deegaanada kilinka shanaad ismaamulka Soomaaliya dalka Itoobiya uu ka soo bilowdo webiga Shabeelle, kaa oo soo dhex mara magaalada Beledweyne. Dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa xilli roobaadka guga ama dayrta waxaa barakiciyay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle. Saakay ayaa gebi ahaanba waxaa yaraaday dhaqdhaqaaqa gaadiidka loo yaqaana mootobajaajka, maadaama xareedda roobka meel walba ay waran yihiin saakay. Dadka degan xaafadaha godadka ah ayaa iyaga saakayto waxaa la sheegayaa inay ka barakacayeen xaafadahooda, maadaama xareedda roobka habeenkii xalay saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay. Ismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Militariga Soomaaliya ayaa faahfaahinno dheeraada waxa ay ka bixiyeen howlgallo ay saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen deegaanka Ceelmacaan oo u dhexeeya degmada Jalalaqsi iyo deegaanka Burweyn ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga oo faahfaahin ka bixiyay howlgalladan ayaa waxa ay sheegeen in ilaa laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgalkaasi, dhinaca kalena ay ku furteen hub iyo mooto bajaaj. Howlgalkan guuleystay ayaa ciidamada xoogga waxaa ka caawiyey dadka deegaanka ee Ceelmacaan ee gobolka Hiiraan. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada xoogga ayaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab waxay ka sameynayeen gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Taliska booliiska Puntland ayaa sheegay in ku dhowaad 100 askari ay sanadkii lasoo dhaafay ka dileen kooxaha isticmaala maandooriyaha. Waryaheena Siciid Xasan Faarax ayaa warka inoo soo diray.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland, Jenaraal Muumin Cabdi Shire, ayaa waxa uu sheegay in labadii sano ee lasoo dhaafay, weliba sanadihii u dambeeyey iyo bilooyinkii u dambeeyey, ay 70 ka mid a ciidanka booliiska Puntland ay dileen kooxaha cabtooyda ah ee dhibaatada ku haya shacabka deegaanada Puntland, kuwaasi oo shacabku ay si weyn uga cabanayaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa waxa uu sheegay in ay shaqo adag oo dhib badan ay hayaan ciidanka booliiska Puntland, taasina ay tahay in wax badan laga qabto, arrin weynna ay haatan wadaan oo ku saabsan in ciidanka booliiska ay markaasi u kordhiyaan mushaaharaadka oo haatan ay sheegay inay qaataan $70 oo keliya, sidoo kalena loo baahan yahay in markaasi dib u habeyn lagu sameeyo ciidamada booliiska ee deegaanada Puntland. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa hadalkan uu ka dhawaajiyey ee ah in 70 ka mid a ciidanka booliiska ay dileen kooxaha cabtoyda ayaa ka mid ah howlgallo ay dhowaan wadeen ciidamada booliiska oo ay markaasi ku cidhibtirayeen kooxahaasi, inkastoo maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey ee ciidamadu si weyn ula dagaalameen. Balse mar ayaa jirtay deegaanada Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, ay dhibaato badan ku hayeen kooxaha cabtooyda ah oo ay ciidamadu howlgallo kala duwan ay wadeen. Dhinaca kale, taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Murduuf, oo isaguna warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku soo dhigeen rag ku labisan ciidanka dareyska, kuwaasi oo dhibaato u geystay shacabka deegaanada Puntland, gaar ahaan kuwa Garowe. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyey ayay ahayd markii shacabku ay ka cabanayeen dad ku labisan ciidanka dareyska, kuwaasi oo ay shacabku u malaynayeen inay ka tirsan yihiin ciidamada, balse aan ahayn, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal. Taliyaha ayaa sheegay in sharciga la horkeeni doono, isla markaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan dadka ku labista dareyska ciidamada ee ciidamada isu soo eekaysiiya. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal ayaa hadalkan waxa ay ka yidhaahdeen xilli ay ka qaybgelayeen shir lagu weydiinayay su'aalo oo ay shacabka markaasi hor yimaadeen, islamarkaasina ay uga jawaabayeen dhibaatooyinka ay shacabku qabaan ee muddooyinka u dambeeyey soo laalaabtay, islamarkaasina ciidamadu ay howlgallada kala duwan ay ka samaynayeen.
Deegaanada Puntland ayaa ciidanka booliisku waxa ay si weyn ula dagaalamaan kooxaha cabtayda iyo weliba dhallinyarada xilliyada habeenkii ama mobilada furanaysa, kuwaasi oo dhibaato ku haya shacabka deegaanada Puntland. Inkastoo bilihii u dambeysay ay ciidanku arrimahaasi si weyn ula dagaalameen, haddana waxaa la sheegaa mararka qaar in markaasi bulshadu ay la kulanto. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ku jooga dalka Tanzania ayaa madaxda dalkaasi waxa uu la seexanayaa heshiis maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran dalkaasi loogu soo celinayo gudaha dalka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ka warbixiyey safar uu shalay ku gaaray Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dalka Tanzania. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda Xukuumadda Soomaaliya, ayaa ujeedka ugu weyn ee safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay in halkaasi lagu kala siixan doono heshiisya ku saabsan iskaashiga warfaafinta iyo heshiis ku saabsan arrimaha cadaaladda oo maxaabiist Soomaaliyeed oo ku xiran dalka Tanzania dib loogu soo celinayo gudaha Soomaaliya.
Booqasho rasmi ah ayaa maalinka 27-ka oo Sabtida inoo bilaabaneysa, oo labada dowladood ay ku kala saxiixan doonaan heshiisyo saddex ah oo xukuumadda federaalka Soomaaliya Khamiistii lasoo dhaafay la marsiiyey. Heshiisyadaasi waxaa ka mid ah heshiis dhanka warfaafinta ah, heshiis guud oo wasaaradda oo ay saxiixayso wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, heshiis kale oo arrimaha cadaaladda ku saabsan oo maxaabiista halkan ku xiran iyo isweydaarsigooda. Maxaabiist Soomaali oo tiro badan baa halkan ku xiran ayaa heshiis laga gaarayaa in dalka la geeyo, iyo heshiis saddexaad oo ah heshiis general oo wasaaradda arrimaha dibaddu ay saxiixayso. Heshiiska labaad waxaa saxiixaya wasiirka cadaaladda, kan kalena waxaa saxiixaya aniga. Marka sidaasaa maalinka Sabtida ah maalin booqasho rasmiya madaxweynuhu ayuu bilaabanaysaa, halkaasna heshiisyadaas lagu kala saxiixan doonaa labada dal. Tanzania qiimo weyn bay ku fadhidaa oo geeska bariga Africa waa xuduntii iyo waxaa ku taalla xaruntii EAC-ga oo Soomaaliya ay sanadkii hore ku biirtay, waana xiriir wanaagsan ayaa dowladda Soomaaliya iyo Tanzania ka dhexeeya. Maalinta midnimada dalka Tanzania ay midoobeen Tanganyika iyo Zanzibar ayaa berri loo dabaaldegayaa. Taas ayuu madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa iyo wafdigiisu. Madaxweynuhu maalinka 28-ka oo Axaddaana wuxuu booqan doonaa Zanzibar oo iyadana maaragtay qeyb ka mid ah dalkaana. Marka booqashada guud ahaan ujeedkeedu intaasuu ahaa. Waxaan rajeyneynaa in dhammaan ujeedooyinka laga leeyahay oo dhan ay xaqiijiso.
Dalka Tanzania waxaa dhowr jeer oo hore laga soo masaafuriyey ganacsato Soomaaliyeed oo halkaasi ganacsiyo kala duwan ku lahaa, kuwaasoo cabasho kala duwan u muujiyay dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayayna ka dalbadeen in wax laga qabto cadaalad darrada ay ka tabanayaan dalka Tanzania oo ay sheegeen in iyagoo ganacsiyo kala duwan ku lahaa laga soo tarxilay.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye. Markaana wararkii dibadda. Ugu yaraan 155 qof ayaa ku dhintay, boqolaal kalena waa ay ku barakaceen kadib markii daadad xoogan oo ka dhashay roob saacadii lasoo dhaafay ka da'ay dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Tanzania Kassim Majaliwa ayaa ka digay roobabkan, waxaana uu ku booriyey dadka shacabkaasi in dalkaasi ay roobabkaasi ka digi karaan ilaa bisha May. Ku dhowaad 200,000 oo qof ayaa ka barakacay goobaha ay roobabkan saameeyeen. Sidoo kale dalalka deriska la ah dalkan Tanzania sida Kenya iyo Burundi ayaa waxaa iyaguna ka da'ay roobabkan xoogan oo ay booliisku ku sheegeen in dad badan oo shacab ah ay khasaaro kasoo gaaray. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.